Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin.
Maalin walba asoo baraha bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda. Kursigiisa 60-kana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga. Nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaankaa laga soo diray, fuusto waay, shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Balaayada galbeed ka yeerta guntahagay ku jirtaa maqli jiray. Maantana waxay taagan tahay degmada Daafeed oo dad diimeed ay degan yihiin. Dadka diinta waxaa waaye gobolladan koonfurta dadka xernimada loogu imaanayo waaye oo diinta laga baranayo. Sharciga muslimka kuma jirto in qof bani aadan la gubo, horta mamnuuc waay. Tan gaaladana kuma jirto. Taas aadaan uga xunnahay, ha laga waantoobo. Colkaasna waxaa wado oo dabada ka hurinaayo oo la Wallaweyn kor taagan xildhibaanaa colkaas hurinaya. Anaga waa ognahay 2024ay hah ka siiyaan, waa ka celinay, waxaas ka istaagaan dhahanay, waa ka ahbinay, haddana waa soo noqdeen. Marka kuwaan waa habaaraynaa. Ilaahay waxaan ugu barinay in ummadda Ilaahay ka qabto. Waa xildhibaano dabhuris eh. Taariikhda Soomaaliya waa la yaqaanaa. Wallaweyn waa magaalo taariikh leh. Wallaweyn waxay ku baxday mata ciidan iyo waxay ku baxday codayn. Nin walba kursigiisa 60-ka meeshuu yaallay oo yaallaa. Dhulka Soomaaliyana waa dhul weyn, dhul cusub oo iyo hadda wax kala boob iyo sadbursi ma jiro. Dada Ilaahay iimaanka ka qaaday, jidkaasa isbaaro dhiganayanaan Ilaahay iimaanka uga qaaday. Maatadan iyagaa isku diraay, waxaas ayagaa ka dambeeya, ha ka waantoobaano. Dadkana waxaan leeyahay koonfurta degan ama dadkaan ayta Digil Miriflaha, dadaa idinla dego walaalihiin ah oo weligiin idinla degi jiray way jiraan. Dad idinla dego kuwaas ixtiraam sii, weligiinaa siin jirteen. Wixii oo mataqaana la idinku soo hubeeyo dool ahoo kor ka imaadana si nidaam iskaga celiya, dad ha gubina. Mamnuucu waayo dad in la gubo. Waa la idin dhibowhaaya, beerihiina falan la adihiin, naftaa la idin keenay. Insha Allah dowladnimadana waxbaa looga qabanaa. Idinkana xeeriyi maatada, hala xeeriye maatada.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow oo ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, maamulka Koonfur Galbeed iyo hoggaanka maamulkaasi wuxuu ku eedeeyey in colaadda Shabeellada Hoose, gaar ahaan Wallaweyn, ay ku lug leeyihiin. Adiguna hadda waxaad sheegaysaa in xildhibaano ay ku jiraan. Maxaad is leedahay?
Maalin walba asoo baraha bulshada ka qaylinaya maqlaa. Ninkaas waxaa laga soo doortaa Hiiraan, haan iyo haruubkeeda. Kursigiisa 60-kana Jowhar uu yaalla, waa lis yaqaanaa. Marka wax Wallaweyn ka yaallo ma garanayo ninkaas aniga, mana ka hadli karo, shaqana kuma laha. Ha taga Beledweyne iyo mataqaanaa Buulo Burda iyo Jowhar ha ka hadlo. Mamnuucay ka tahay mar dambe inuu ka hadlo arrimaha South West.
Waxa uu leeyahay shacabka ayaa la dhibaataynaya oo isaga u matala ama dadkiisa meesha degan.
Shaqo kuma laha. Shacabka meesha dego asaa dilowhaayo oo isbaaro rabo. Weligooday joogaan ilaa iyo adduunka markii lasoo maxaa loo dili waayo? Dhibka asaa wado, ummadaas shaqa ma kulaha. Kuwa meesha degan asaga maba ku jirabo.
Colaadda marka waxay gaartay in dadkii rayidka la dilo, dumar ayaa la dilay, odayaal ayaa la dilay, carruur ayaa ku jirta. Si guud maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaa ugu baaqayaa nabad in laga shaqeeyo. Horta aan dad la gubin, ayagana waa qaldan yihiin. Dadkan dadka gubaayana ma degaan inta, waxay ka imaadeen dool waaye, qoryaa lasoo sii, waa lasoo hubeeyey, fuusto lasoo riixay waaye, beel kaley ka imaadeen, waa lasoo hubeeyey. Sida aan u jeedo, nin beer joogo aa la toogana, waa laga dhuumana, waa la cararaa. Dadka deegaanka ma aha, waa dool bannaankaa laga soo diray, fuusto waaye, meel kaley ka imaadeen, deegaanadaas kaley ka imaadeen. Ninkan meelan walba qaylinaayo oo deegaan doorashadiis ka soo cararaa wado ma aha kuwii meesha ku dhashay oo joogay ma aha. Ma kastay? Marka waxaan leenahay fuustadaa nagu soo riixaysana naga jooji. Shacabkaasna adduunka markii lasoo uumay joogaan, adag kuuma baahano. Meeshana wax aa ka helaysa male. Daafeed iyo buur dhexdooda waxa kuu yaalla male dheh xildhibaan. Haa, aad deegaankaaga lagaa dooranayay, haan iyo haruubkeedana Jowhar uu yaalla. Nin walba 60-ka meesha kusoo galayo aadaa. Salaamu calaykum.
Kuwii shalay dhibaatadaas geystay maanta mararka qaarkood checkpointiyada noo taagan oo saraakiil noo ah.
Marka halkii ayaga maaragtay marka hore hawshaa aan ka qabanayn, waxaa habboonayd war ninkan harta laftiisa asaga aanan meelna soo marin, aanan maalinna ka qoomamaynin. Qofkii inta yimid yidhi Shabaab waa maaragtay waa ka baxay waana ka qoomamaynaya, waxa aan ku jirayna wax xunay ahayd, waaba garanay, waa soo dhoweyn karnaa, wuxuu doonaa ha ahaadee, wuxuu doonaa naga dilay. Laakiin qof aan xataa aanan ogeyn meelow maaragtay soo istaagay yaa maanta maaragtay na maamulaayo oo maaragtay dowladdii maaragtay madax noogu ah oo saraakiishii noogu jiro oo amnigeenni ka shaqaynaya. Marka mararka qaarkood aniga waxyaabahan isleeyahay ahmiyad in la siiyay ahayd taas waaye. Laakiin in general maalin loo qabto oo dadkaas maaragtay dhibaatada la xuso. Aniga maaragtay aadan waddankan uga soo shaqeeyey, aadaan uga warqabaa wixii alla wixii ka dhacay oo ku saabsanaa waddankan, dhibaatooyinkii dhacay. Hadii maalintaasna qof kasta oo jooga, hadday 14-ka ahayd, hadday Shaamo ahaan lahayd, waxaas oo dhan maaragtay ciddii taagneedaan ahay, ciddii qaraxyadaa kusoo dhaawacantay ee maaragtay dhibaatada ka soo gaartaan ka mid ahaa. Laakiin waxaa iiga xanuun badan maanta in qaraaro kuwa dembiilayaasha ah lagu qabanaayo ee maaragtay lagu dabagelaayo in ay baarlamaanku ka shaqeeyaan, oo haddee xusuus iyo tacsiib meel laisugu yimaado un sanad kasta markii la yimaado xaflad la qabto, wax micnaa iisoo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Waa sax in dadkaas ay naga dhinteen, dad qiimo le ay naga dhinteen, dad masaakiin ay naga dhinteen, dad intaa la eg tirada badan ay naga dhinteen, laakiin welina way sii socotaa. Marka si loogu cibro qaato oo loo joojiyey si aanay mar dambe u dhicin, waa in dambiilayaashu ay arkaan in la dabagelayo kuwii dhibaatada geystay. Taasaana noogu muhiimsanayd.
Xilal hayaa dhahday, madaxda ugu sarreysa dalka ma kala hadasheen maadaama xildhibaano aad tihiin?
Runtii aniga maaragtay intii karaankayga ah aragtida aan ka qabay iyo qof maaragtay sida waxaan ka aaminsanahay waa la wadaaga qof kasta oo maaragtay mas'uula. Laakiin wax maaragtay la aqbali kara qof shalay halkaas joogay isla maalinta ka dambaysa inuu sarkaal iyo korneel noqdo, amnigeena maaragtay gacanta ku hayo, haddana auna meelow ku yimid oo uusan ummadda ugu sheegay aysan jirin. Hadda hadduu rabana berriyu isrogi karaa siduu meeshaas isaga soo rogay. Marka ma naqaano. Marka aniga waxyaabaha walaaca igu haya markaan amni ka shaqaynayo, markaan maaragtay amniga xasuustay iyo xaaladihii aan soo maray, kaasaa welwel igu hayo. Waxba iguma hayso inaan maalin tacsiya aan u imaado oon soo fadhiisto aan idhaahdo maalintaasaa maaragtay waxaynaysa.
Maadaama aad taqaanid magacyadooda iyo xogtooda, shacabka Soomaaliyeed ma la wadaagi kartaa?
Dee waaba Soomaalida qof kasta waa ka dharagsan tahay, qofkii rabo baaritaan u samayn kara. Waa wax bannaanka iska yaallo, hadda wax u baahanba baaritaan iyo hebel ma baahaba. Marka ciddii ay qosayso waa iska maaragtay way iska wada ogaan karaan, wayna heli karaan. Waxaa habboon un keliya in aanan maaragtay muhiim maaha inaan hadda gaar magacyadooda hebel iyo hebel la dhehee. Waa wax mabda' guud ee aan aaminsanahay inaan maaragtay qof shalay halkaas joogay isla maalinta xigta inaanan maaragtay meesha inta la keeno uusan shaqo noo qabanin, sababtoo ah khatar kalaa ka dhalan karta. Ma ogin wuxuu aaminsan yahay. Tan kale meeluu kaga qoomameeyey inuu dhibaatadaas geystayna maba jirtaba. Marka taasaa aniga culays ugu haysay ahayd in qaraar laga qaabto. Waana ka fikiraynaa inaan maaragtay Soomaaliya dhibaatooyinka hadda adduunka oo dhan meel aanan dabagal laysku samaynin dadkii dembiyada geysta male, laakiin Soomaaliya waa meesha keliya ee dadka saxufiyiinta dhibaatada u geysta, dadka maaragtay tacadiyada geysta aanan haba yaraatee la dabagelin, oo weliba shaha intuu kula soo cabo kaaga sheekaynayo sidii uu ku dili lahaa iyo sidii shalay uu ku yeeli lahaa.